Wuxuu leeyahay waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo ka shaqeeya harqaan. Sheekh, boombalaha dharka loo geliyo maxay shareecadu ka qabtaa?
Waa bahalahan tamaasiisha ee ragga dharka marka la iibinayo la dhex geliyo, sooma? Taasuu ka hadlay. Suuqyadeennana waayahan aada ugu batay. Waa kala qaadaynaa. Haddii ay sawirkan dharka aad ku iibsanayseed ku bandhigayso uu sawir noolo yahay, waxyaalaha noolaha aadamaha iyo wixii la mid ah, isla markaana madaxiisii uu wato, madaxii ku yaallo, marka waa xaaraan. Samayntiisu waa xaaraan, isticmaalkiisuna waa xaaraan, ka ganacsigiisuna waa xaaraan. Inaad dhar ku bandhigata oo dukaanka horkiisa ama dhexdiisa dhigatana waa xaaraan. Maxaa yeelay xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abilhayaaj, Cali bni Abi Taalib baa wuxuu igu yidhi buu idhi: alaa abcaauka calaa maa bacanii bihi rasuulu llahi sal lay slam. War Abulhayaajow, wixii Nebi Maxamed ila diray ma kula diraayo, ma kuu dhiibaa? Oo muxuu ahaa Nebi Maxamed muxuu kula diray Caliyow? Wuxuu yidhi haddii aad aragto haa timhaal iyo sawir taagan haddaad aragto baabi'i, qabri kor u dhisan haddaad aragtana dhulka la sin, dhismo qabri la dhisay haddaad aragtana dhismahaa dumi, haddaad aragto sawir taaganna sawirkaas raadkiisa baabi'i. Nebi Maxamed baa farriintaa ii dhiibay, aniguna adaan kuu dhiibaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ee hawshaa qaada buu yidhi, fuli. Sidaas daraaddeed tamaasiisha waxyaalaha laysla ogolyahay bay ka mid tahay mujasamaadka jidh kale ee sawirada ee taagan xaaraamnimadooda layslama diidanaa, hadalkama noola. In la baabi'iyuu nebigu amray sal alla alay waslam, laakiin in dukaamo la dhigto ama guryo la dhigto ama laga ganacsado ama la sameeyo waa khilaafu amri rasuli llahi sal alla alay waslam. Taa waa middaas. Ayib, ta labaadii waxa weeye haddii ay noqoto samayntiisa isticmaalkiisuuna xaaraam yahay, ka ganacsigiisuna waa xaaraam, oo xadiidkii nebiga wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Axmed iyo Abu Daawuud soo saareen, ina allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Ilahay hadduu shay xaaraameeyo lacagtiisana waa xaaraameeya, soo ma? Yaani bakhtiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa, miyay soconaysa? Adeer anugu qaadka ma cuno laakiin waan ka ganacsadaa, sigaarka ma cabo laakiin waan ka ganacsadaa, khamrada ma cabo laakiin waxbaa iga soo gala, ma soconayso. Sidaas daraaddeed haddiiba la xarimay lacagtuna waa xaaraan. Taas waa waxaynu waa markuu leeyahay maxay madax markuu leeyahay. Haddii madaxa la jaro markaasi suuranimadii shareecadu diidday waa ka baxay. Maxaa yeelay xadiidka nebiga sal alla alay waslam baa wuxuu leeyahay, Ismaaciili baa soo saaray fii mucjamihi, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, wuxuu leeyahay alsuuratu alra'su faidaa qutica falaa suura. Sawirka la diiday waa madaxa. Madaxa haddii la gooyo sawirba ma jiro. Waa xadiis. Saas daraaddeed hadduu madax go'an yahay waa ka duwan tahay oo uu iska yahay uun jir kale iska yahay. Ayadana laba shardi bay culimmadu u dhigaan masalada markay ka hadlayaan. Markuusan madax lahayn sidoo kale waa in uusan waxay yidhahdaan anlaa yakuuna mujasiman lilcawraati almughallada, cawrada mideeda muqalladadee culus waa inuusan muujinaynin. Cawrada culus maxay tahay? Ya cawradii cuslayd waa inta u dhaxaysa rag markay noqoto lowga iyo ya iyo xudunta. Cawrada intaasaa muqallado la yidhahdaa. Waa cawradan, waa dabada iyo xubinka taranka intan uu ku aadan yahay, soo ma? Marka taas waa inaysan muujinaynin, waa inuusan keenaynin bay leeyihiin, ousan u muuqanin qaab yacni yuhiiru shahwa, shahwada kicin kara, sida haween naase waaweyn, naasihii baaba loo soo sameeyeyba, maro dhaldhalaalaysana waaba loo geliyeyba.
Ninkii dhallinyaree waxba waayey soo ku fitnoobi maayo. Ya iyadana waxay leeyihiin waxaa laga maarmaan ah xataa hadduu madax go'an yahay waa inuusan mafaatintii bini aadamka jidhkiisa lahayn, cawradii muqalladada ahayd iyo naasihii, waxyaalahaasi waa inuusan lahayn, waa inuu qori iska taagan yahay.